Ciidamada bilayska waddanka Mozambique ayaa waxay ka digeen khatar cusub oo soo korodhay oo lagu bartilmaameedsanaya ragga bidaarta leh, waxaana ciidamadu ay sheegeen inay jiraan dad dhallinyaro ah oo yaryar oo 20 jir ah oo aaminsan aragti khaldan oo sheegaysa in ragga bidaarta leh madaxooda laga yaabo inuu dahab ku jiro, islamarkaasina qaarkood ay geysteen falal noocaas oo kale ah oo dhibaato loogu geystay dad astaamaha bidaarta leh oo da'yartaasi ay weerareen. Waxaana la sheegay dadkaasi inay rumaysan yihiin aragti sheegaysa inay ka barakaystaan, waxaana taasi ay horseedaysaa in dad badan dhibaato loo geysto. Waxaana ciidamadu ay sheegeen arrintaasi inay horseedi karto in ragga madaxoodu bidaarta uu leeyahay ay la kulmi karaan dhibaato la xidhiidha arrintaasi. Taliyaha ciidamada bilayska ee gobolka bartamaha waddanka Mozambique oo lagu magacaabo Afonso Dias ayaa arrintani warbaahinta u sheegay, waxaana uu sheegay khatartan soo kordhay inay la mid tahay tii hore loola tacaalayay ee ku saabsanayd in dadka diirkoodu cad yahay ee loo yaqaana albinoska dad badan ay rumaysnaayeen hilibkooda in laga barakaysto, islamarkaasina ay sababtay in dad badan oo qowmiyaddaasi la laayo. Waxaana uu sheegay taliyahani in hadda ay si weyn uga walaacsan yihiin in khuraafaadka hadda ku soo kordhay bulshada ay horseedi karto in la dilo rag badan oo astaamaha bidaartu ay ka muuqdaan. Sidoo kale sarkaal dhinaca ammaanka waddanka Mozambique ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka AFP in mid ka mid a dhibanayaasha arrintan ay la kulantay madaxa laga jaray, islamarkaasina ay dadka soo weeraray ay la baxeen qaybo ka mid a unugyada madaxiisa. Waxaana la sheegay dadkaasi inay rumaysan yihiin in unugyada madaxa ay kala baxaan loo isticmaali karo hab daawo ah. Waana mid ka mid a arrimaha ugu walaaca badan ee haatan soo food saaray ciidamada bilayska iyo sidoo kale guud ahaan waddankaasi Mozambique.